Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 46aad ee Golaha Sanduuqa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta beeraha ayaa uga mahadceliyey cafinta deymihii ay ku lahayd Soomaaliya oo dhan 30 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dalalka Sweden, Biljamka, Talyaaniga, Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deynta, iyadoo madasha maanta lagu gorfeeyey dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursadaha dalkeena ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xeeran, isaga oo tilmaamay in nasiib darro ay tahay in Soomaaliya oo dal hodan ah ee dadkeedu u baahdaan sanad kasta gurmad iyo qoondooyin deg deg ah. Waxa uuna sheegay in caqabadaha dib u dhigayo wax soo saarka beeraha dalka ee ugu horeeyaan Al-Shabaab oo haysto dhul baaxad leh oo ku habboon tabcashada. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka jawaabeen baaqa dowladda ee ku saabsan in aan u istaagno dabargoynta Al-Shabaab, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo garabka helayo dadka deegaanada ay ku guuleysteen xoreynta deegaano badan oo dhulka la xoreeyey, waxaana ka mid ah dhulbeereed badan oo ku habboon maalgashi iyo beerashada. Waxaan ku rajo weynahay in taasi dhici karto. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida deymaha lagu leeyahay dalkeena iyo isbeddelka cimilada iyo yaraanta khibradaha iyo farsamooyinka tabcashada ee caqabad ay ku yihiin horumarka beeraha dalka. Waxauna xaqiijiyey in dowladda ay dadaal ay ku bixi doonto sidii loo kobci lahaa fahamka iyo kasmada beeraha.